Waaye haddana gudbno qodobkan oo ah General Accepted Accounting Principles, oo loo soo gaabiyey GAAP. Runtii waxaa isweydiin leh, maxaa loo baranaya financial account ama xisaabaadka, maadaama qof kasta oo meherad haysta uu yaqaano si uu meheradiisa u xisaabsado, isagoo aan baran accounting oo buugi qalin qaadan oo jaamacadan gelin oo iskuul aan gelin ayuu qof walba meheradiisa xisaabsadaa? Ka tusaale ahaan, haweenka suuqa ku iibiya caanaha way yaqaanaan waxay ka faa'iideeyaan iyo waxay ku khasaarayaan iyo ganacsiga si u maalan lahayn iyo deyntooda si u qoran lahaayeen. Qofka meherada suuqa ku haysta ee dabakaaya ama carwaha uu yaqaanaa si uu xisaabsado isagoo aan financial accounting dhigin. Markaa sababta aynu u baranayno accountigu wuxuu yahay, maxaa yeelay accountigu waxa weeye Generally Accepted Accounting Principles, waa qaacidooyin la isla qaatay oo qof walba yaqaano, taasoo kuu sahlaysa haddii aad baratid inaad company waddan kale ku yaala aan waddankaaga ahayn, magaala aan magaalada ahayn, qaarad aan qaaradaada ahayn, haddii aad tagtid oo aad financial accounting ka taqaanid, waxaa kuu sahlan inaad ka shaqaysid. Maxaa yeelay waa ruleska ay ku shaqeeyaan waa isku wada mid, oo qeexitaankiisa ayaa wuxuu yahay accounting standard rules wey. Waa standard, waa wax la cayimay, xeerar la cayimay, caalamka laisla yaqaano oo tahay ganacsi kasta inuu raaco markuu diyaarinayo xisaabaadkiisa. Waxaana diyaariyey FASB oo ah Financial Accounting Standards Board, hay'ad dejisa shuruucda ganacsiga iyo xisaabintiisa. Waayo, tusaale ahaan haddaynu ahaan aynu yaro sharaxno, waxa weeye Soomaalida waxay ku maahmaahdaa inta badan, Soomaalida wax kasta ku maahmaahdaa, xagga dhaqaalaha way ka maahmaahdaa. Soomaalida waxay yidhaahdaan "Nin iyo xoolihiisu ma kala hadhaan." Yani hadduu qof meherad haystay, ganacsi fiican, haddii uu dhinto xoolihiisuna way raacaan. Sababta ay u raacayaanna waxay tahay waa lack of financial accounting. Financial accounting baan la aqoon, waayo qofka meherada iska leh isaga unbaa yaqaanay ganacsiga suu xisaabsado, suu dadka deynta u leeyahay uga soo qaato, suu u faa'iido iyo suu khasaara isaga wax uu keligii yaqaana bay ahayd. Salaada haddii uu dhinto, cilmigiisii isagu yaqaanana uu raacaya. Laakiin haddii ganacsigaasuu ku shaqeyn lahaa financial accounting, waxaa suurtagal lahaa qofkaas hadduu dhinto iyo hadduu kambanigaas kaga baxaba inay sahlan tahay si loogala wareego, waayo qof kasta financial accounting yaqaana waa isku mid cilmigu, oo waa lasii kala dhexli karaa oo ganacsiga waa lasii wadi karaa hadduu qof meesha ka baxo. Laakiin haddaan qofku wax u gaaraha ku shaqaynayay, haddii qof ciddii deynka lahaa iyo ciddii kale wixii o dhan isagoonba wax qoran ma jiraan, waxa laga yaaba inuu niyadda ku haystay, hadduu meesha ka baxo way adagtahay si ganacsigaas u sii socdo. Waayo taasna waa sababta loo sameeyey GAAP. Koorsadaan dhigan doonana waxay ku saabsanaan doontaa in badan ama sideedaba xeerarkaasaynu baraynaa, xeerarkaas loo sameeyey xisaabaadka. Waay haddaynu ka gudbino, waxaa qeybtan kaga hadlaynaa inay jiraan saddex nooc oo ganacsiga loo kala saaro iyadoo loo eegayo cidda ganacsiga iska leh ama qaabkiisa. Saddexda nooc ee loo kala saaro ganacsiga waxa weeye sole proprietorship, partnership iyo corporation. Dhammaan saddexdan qaab xagga dambe ayaynu ku sharxi doonaa, aynu isla fahmi doonaa. Waaye sole proprietorship muxuu yahay? Kan waa ganacsiga uu iska leeyahay qof keliya. Qof keliya ayaa lacagta iska leh, keligii ayaana meheradaas manage gareeya. Maybe dad shaqaala yar inay u joogaan, laakiin dhaqaalaha iyo lacagta iyo hawshoo dhan iyo managerka isagaa gacanta ku hayo. Saa daraaddeed waxaa la yidhaha sole proprietorship. Faa'iidooyin buu leeyahay sole proprietorship, sidoo kale khasaare ayuu leeyahay, disadvantage. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah in qofku uu dhammaan go'aamada ganacsiga laga gaarayo inuu isagu u madax bannaan yahay oo cid usan kala tashanahayn. Sidoo kale haddii faa'iido badan meherdaas yeesho, ganacsiga isaga ayaa u madax banaan, isaga ayaa iska leh. Khasaarihiisana waxaa ka mid ah haddii ganacsigaas even haddii ay dhacdo uu khasaaro ganacsigaasi oo deyn badan lagu yeesho, khasaarihii isaga ayuu unbuu u gaaryahay, cid la bixinaysa ma jirto. Xitaa waxaa la sameynayaa haddii ganacsigaaga uu khasaaro, deyn lagu yeesho, oo wax alla wixii ganacsigaaga alaab dhex taalay la bixiyo oo deyn weli lagugu sii yeesho, Waxaa la isula imaanayaa gurigaagaa la bixinayaa, gaarigaaga, yani waxyaalaha personal assetska la yidhahda. Personal assetku waa waxyaalaha u gaarka ah qofka ganacsigiisa ee banaanka aan ganacsiga ku jirin, kuwaasaa la bixinaya. Waaye, taasina waa disadvantagekiisa. Partnership waa nooca labaad ee ganacsigu noqon karo. Waa ganacsi ay isla leeyihiin wax ka badan hal, laba qof, saddex qof, afar qof ayaa ganacsiga maamula uu ka dhexeeya. Sidoo kale wuxuu usoo dhow yahay like proprietorska. Wuxuu sameeyaa partnerskuna sidoo kale haddii khasaare dhaco ama kambanigaasi ama ganacsigaasi ama meheradaasi ay socon weydo oo deyn la bixiyo oo deyntii weli wax lagu sii yeesho, ciddii ganacsiga iska lahayd ee ka dhexeeyey ayaa alaabtoodii gaarka ahayd, guryahoodii, lacagtoodii kale, baabuurtoodii ayaa la bixiyaa, lagu deenbaxaa. Waa khasaare uu leeyahay sida kii hore oo kale. Faa'iidadiisana waxa weeye de haddii khasaare dhacay, meeshii kii hore sole proprietorshipka oo qof keliya khasaare dhan bixin lahaa, kan owners share risks and decision making. Ownersku ama cidda ganacsiga leh khasaarihii meesha ka dhacay waa la wada qaybsanaya. Sidoo kale go-aanka meesha laga gaarayana waa la qaybsanaya, go-aamo kala duwan baa la keenaya, kadibna go-aanka ku wanaagsan baa la qaadanaya. Khasaare labaad buu leeyahay oo ah in la isku waafaqi waayo sidii ganacsiga loo maamuli lahaa ama go-aankii si ganacsigan u faa'iidi lahaa, maadaama dadku ay kala fikrad duwan yihiin.